بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، إلى آخر الآية. Aayadda 234 oo ka mida Suuratu Lbaqara ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii ku saabsanayd qoyska. Alla wuxu uhi: waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo dhimanaya, minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin, oo wayadaruuna ka tegaya, aswaajan xaasas ka tegaya, yatarabasna falyatarabbasna ha sugaan, bianfusihinna nafahooda ha la sugaan, 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashraa iyo 10 habeen oo aysan guursanahayn. Fa idaa balagna markay gaadhaan, ajalahunna wakhtigoodii markay dhammaystaan 4tii bilood iyo 10kii habeen, falaa junaaxa calaykum wax dembigii dushiinna idinkama saarna, fii maa facalna wixii ay sameeyaan, fii anfusihinna nafahooda ay u samaystaan. Macnaa inay guur isu diyaariso, guur isu qurxiso, wax dhiba maaha, bilmacruufi haddii si wanaag ku jira ay tahay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiir mid gun og weeye. Marka waa mid ka mid a ciddooyinka dumarku ay tirsadaanoo waa ciddatulwafaa. Ciddooyinka qayb ka mida waynu soo marnay, qayb ka midana halkanaa lagu sheegay, qaybo kale suurado soo socday inuugu imaan doonaan. Marka lasoo khulaaseeyo ciddooyinka dumarku ay ciddo tirsadaan, marka hore labaa loo kala qaadayaa. Gabadhu waxay ka ciddo tirsanaysaa inuu yahay geeri ninkii ka dhintay iyo inay ka ciddo tirsanayso furitaan la furay. Labadaasaa marka hore loo qaybinayaa. Gabadhu hadday ka ciddo tirsanayso dhimasho ninkii ka dhintay oo taynu hadda joogna ah, labaa loo kala qaadayaa: inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn. Gabadha laga dhintay hadday uur leedahay, ciddadeedu waa intay uurkaa ka dhalayso. Inta ay ka dhalayso cidday ku jirtaa. Haddii wakhtigu gaabnaado, markii ninkii ka dhintay bee 2-3 maalmood kadib bay dhashay, ciddadeedii waa u dhammaatay. Ninkeedii maantuu dhintay, berrina waa umushay, ciddadii waa u dhammaatay. Taasi waa gabadhii uurka lahayd weeye. Waxaa soo hadhay gabadhii aan uurka lahayn. Gabadhaan uurka lahaynna ee ninku au ka dhintay, ayadana waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Waa ta halkan lagu sheegay. Gabadha 4ta bilood iyo 10ka habeen tirsanaysa waxaa isku mid ah ninka inay is arkeen iyo inaysan is arkin, labaduba way tirsanayaan ciddada. Oo gabadhan ayadoo ninka lagu meheriyey uun oo aan gogoliba dhex marin ayaa ninkii ka dhintay, sida ay dhaxalka u leedahay ninka u dhaxlayso ee meherka u leedahay ayaa ciddadiina u haleelaysaa oo ciddadiina way tirsanaysaa. Gabadhaasi marka waa gabadhii laga dhintay weeye. Waxaa soo hadhay gabadhii la furay. Ayadana marka hore waxaad u kala qaadaysaa gabadha la furay inay ninka is arkeen iyo inaysan ninka is arkin. Gabadha la furay ayadoo aysan ninka is arkin wax ciddaa tirsan mayso. Suuratulaxzaab baynu ku mari doonaa: famaa lakum calayhina min ciddatin ta'taduunaha. Wax ciddaa loo tirin maayo mar hadday ninkii kala tageen, wax gogolina aysan dhex marin. Hadday ninkii is arkeen Ayadana waxaad u kala qaadaysaa inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn. Hadday uur leedahay, ciddadeedu waa intay uurkaa ka dhigayso, ha yaraada ha badnaado. Haddii aysan uur lahayn, ninkiina ay sarkeen, ayadana labaa loo sii qaybinayaayoo dumarka caadada hela inay tahay iyo inaysan caado helin. Dumarka caadada hela hadday tahay, waynu soo marnayoo waxay sugaysaa oo ay ciddo tirsanaysaa halaathata quruu'in, 3 jeer intay caado ka heshay intay ka daahir noqonayso ayay sugaysaa oo aysan guursan karahayn. Dumarka caadada hela haddaysan ahayn, oo ama way weynaato, waqtigii caadada waa dhaaftay, waqtigii caadada weli may gaadhin, ciddadeedu waa inoo imaan doontaa, waa halaathatu ashhur, 3 bilood bay tirsanaysaa. Dumarka ciddo tirsadoo dhan khulaasadoodu waa intaas, waqtiyada ay ku kala ciddo tirsadaan. Marka halkan waa midii laga dhintay isla markaana aan uur lahayn oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan, xaasas ka tegayey markay dhinteen raggii, intay dhinteen dumar ka tegay. Yatarabasna, way sugayaan dumarkaasi, bianfusihinna, nafahooda waxay la sugayaan oo aysan guursanahayn, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashraa, iyo 10 habeen. 4 bilood iyo 10 habeen ayaysan guursan karahayn oo ciddadeedii ah. Fa idaa balagna, markay gaadhaan, ajalahunna, ajashoodaa markay gaadhaan oo 4tii bilood iyo 10kii habeen u dhammaado, falaa junaaxa calaykum, cidda lala hadlayaa waa ciddii weliyul amriga ahayd, wax dembigii dushiinna ma ahaanin, fii maa facalna, wixii ay sameeyaan, fii anfusihinna, nafahooda ay u samaystaan, isqurxin iyo inay guur u diyaargarowdo, bilmacruufi, laakiin si wanaag ku jiro. Marka hadday guur ku tala gasho, markaa kadib ay guur qalqaashato, waa loo ogol yahay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, mid gun og weeye. Waxaa kaloo isla halkaa ku jirta oo aayaddu tilmaamaysaa muddadan inay tahay muddada ixdaadka, muddada gabadhu ay isbasaasinayso ee ay ku jirto ee waxa Soomaalidu asayda ay tidhaahdo, oo aan gabadhii loo ogolayn isqurxin iyo inay isu diyaariso sidii gabadh maaragtay guur u socoto oo kale. Oo waxaa laga qaadanayaa falaa junaaxa calaykum fii maa facalna fii anfusihinna, waxay naftooda u samaynayaani waa markaa kadib inay guur isu diyaariyaan weeye, waana waqtigeedu waqtigaa ciddada ay ku jirta weeyaan. Markay ciddadaa ka dhammaato ayaa arrinkaas loo ogol yahay. Walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiinna ma ahaanin, fii maa midkii caradtum, aada u sarbeebteen, bihi maagaas aada sarbeebteen oo min khidbati nnisaa'i, dumarka sheekadooda ah, guur in lagala hadla ah. Khidba marka khaada la hoos dhigo waa wadahadalka ka horeeya guurka ka horeeya, haasaawo dhe ama shukaansi dhe. Aw amase aknantum, aada qariseen, fii anfusikum, nafihiinna aada ku qariseen oo aad ka go'aansateen naftiinna inaad hadhow guursataan. Calima allaahu, ilaahay wuxuu og yahay oo muujiyey, annakum idinku satadkuruunahunna, dumarkaa inaad sheegsheegi doontaan. Walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna, ha la go'aansanina, ama laa tuwaaciduuhunna, ballan hawla dhiganina, siraa, si hoose, ama laa tuwaaciduuhunna, ha kula heshiinina, siraa, nikaax iyo guur ha kula heshiinina, oo min asmaa'i nikaax asiru baa ka mid ah. Ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooyaane, qowlan macruufa, hadal wanaagsan oo la yaqaano inaad tidhaahdaan mooyaane. Walaa taczimuu, ha goynina oo ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa xidhitaankiisii ha ka heshiinina, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alkitaabu, kitaabkii cidda tirsigu, ajalahu, waqtigiisii au gaadho.
Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, nafihiinna waxa ku jiruu og yahay, ee faxdaruuhu, alle ka digtoonaada. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha Ilaahay gafuurun, alla dhaafitaan badan inuu yahay oo xaliim, dulqaad badan. Halkan waxaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala junaax iyo dembi idinka soo gaadhi maayo fii maa caradtum bihi min khidbati nnisaa'i. Tacriidku waa hadalka aynu sarbeebta nidhaahno, waa hadal qofkuna wax ka fahmi karo, maqsuudkii tooska ahaana aan la sheegin weeyaan. Markaa dumarka in guur lagala hadlo, marka sharciga la fiiriyo, saddex mid weeye. Dumarka qaarkood in guur lagala hadlo waa la ogol yahay tasriixan wa tacriidan, si toosahoo cad iyo si dadbanba. Dumarka qaarna waxaa guur loogala hadli karaayoo keliya si dadban, si toosa loogalama hadli karo. Dumarka qaarna guur lagalama hadli karo si toosa iyo si dadban midna. Waa saddexdaas. Dumarka qaar guur waa lagala hadli karaa si toosan iyo si dadban intaba. Waa gabadha aan reerna lahayn, ciddana aan ku jirin. Reerna ma laha, ciddad ay tirsanaysaana ma jirto, ciddatu wafaa iyo ciddatu talaaq midna ma tirsanayso. Gabadhaa guur waa lagala hadli karaa bitasriixi waaltacriid, si toosa iyo si dadbanba. Midna si toos iyo si dadban midna loogalama hadli karo guur. Waa gabadha reer lehee la qabo iyo midda ciddo ku jirta, ciddadeeduna ay tahay ciddatu rajca, ninkeedaa soo ceshan kara. Hal dalqad buu ku furay ama laba dalqadood buu ku furay. Mar haddii ninku soo ceshan karayo, xagga in guur lagala hadlo waxay kala mid tahay gabadha la qabay kala mid tahay. Guur lagalama hadli kara si toosan iyo si dadban midnaba, waa xaaraan. Gabadha saddexaad waa midda halkan lagu sheegayoo guur si dadban baa loogala hadli karaa, laakiin si toosa loogalama hadli karo. Yacni ninku wuxuu dareensiin karaa inuu ku jiro dadka doonaya ama inuu dan ka leeyahay, inuu guursado, inuu danaynayo, wuu u ishaari karaa oo hadal ay ka fahmayso wuu kula hadli karaa ama wuu odhan karaa, laakiin si cad guuriga lama heshiin karo. Gabadhaasi waa tee? Waa gabadha ku jirta ciddo aan la ceshan karin. Ayaduna waa laba oo midi waataynu hadda soo marnay ee laga dhintay, midna waa midda saddexdii dalqadood loo dhammeeyey oo ninkeedii horay kala tageenay uusan soo ceshan karahayn. Labadaas wey kuwaas. Markaa waxaa bannaan tacriidkaas ayaa bannaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii maa kiibaan junaax iyo dhib lahayn caradtum aad u sarbeebteen bihi maagaas oo min khidbati nnisaa'i, dumarka sheekadoodii ah, aw aknantum oo wa aknantum aad ku qarsateen fii anfusikum, nafihiinna aad ku qariseen. Oo hadduu sii go'aansado gabadhaasi maalintay ciddada ka baxday inuu guursado, dembi kuma aha, mar hadday tahay keliya wax nafta lagu qariyey ee ayada aan lagala hadlin. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala, annakum idinku satadkuruunahunna, inaad sheegsheegi doontaan, yacni fii anfusikum, naftiinna inaad kaga tashanaysaanoo aad ku talagelaysaan markay ciddadeedu dhammaatay inaad maaragtay guursataan oo kale aad ku talagalaysaan buu og yahay. Ama satadkuruunahunna, inaad dhexdiinnaba kaga sheekaysanaysaan gabadhii heblahayd in laga dhintay, yaa guursan doona, saasoo kale inaad kaga sheekaysanaysaan buu Alla og yahay. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siraa. Aqwaal tafsiir baa ku jirta oo tafaasiirta ku jirta waxaa ka mid ah sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas laga soo guuriyey: walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina oo ha kala hadlina, siraa, zine iyo xumaan ha kala hadlina. Waa qowl oo siran bimacna zina la yidhaahdo.
Sidaa Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo riwaayat Al-Cawfi iyo baa ka soo arooray. Alimaam Ibnu Jariir Atabarina raximah llahu tacaala waaba qowlka uu doortay. Iyo in la yidhaahdo walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna, ha kula heshiinina oo ha u ballan qaadina, siraa ay nikaaxa, nikaax ha u ballan qaadina, oo inaad isguursanaysaan si go-an ha ugu sheegin. Iyaduna waa tafsiir weeyaan. Tafsiir saddexaad wuxuu leeyahay walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha guursanina, siraa, si sira ha u guursanina, oo intuu hadda asagoo iyadoo ciddada ku jirta uu si hoose u guursado, marka ciddada ay ka baxdana au muujiyo. Oo iyadana dee laba khaladba way ku jirayaanoo marka hore intay ciddada ku jirto meher qabanayaa ma jiro, meher qabanayaa ma jiro. Haddii la yihahda waa la meheriyey, waxba lama meherin. Amarkii Ilaahay ahaa si toosa inaan loogala hadlinna wuu dhaafay. Ibnu Kathiir aqwaashaasoo dhan markuu sheego wuxuu leeyahay aayaddu waa caamo, intaasi way soo gelayaan: inaan ziniya xumaan lagala hadlin, inaan si hoose looga go-aan inuu guursanayaa uusan ugu sheegin, in iyadoo ciddadii ku jirta aan la guursanin, inta way soo gelayaan. Ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooyaane, qawlaa, odhaah inaad tidhaahdaan mooyaane, qowlkaasoo macruufa la yaqaano. Waa tacriidkii hadda lasoo sheegay weeyaan, inuu yaado erayo ay ka fahanto ama uu maaragtay ugu ishaarayo inuu guurkeeda danaynayo, laakiin aan sariix ahayn. Waa la sii adkeeyo: walaa taczimuu, ha go'aaminina oo casmi iyo go-aan ha ka dhigina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa xidhitaankiisa, nikaaxa iyo xidhitaankiisa iyo guur laga heshiiyo ha kala hadlina, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alkitaabu ay ilmaktuubu, kii la qoray, ajalahu, wakhtigiisii au gaadho. Kitaabka la qorayna waa wakhtigii gabadhu ay ku ciddo tirsanaysay wey. Shay qoran oo minallaahi laga soo dejiyey oo kitaabka Ilaahay ku qoran weeyaan. Ilaahay ciddadaa ka gaadhayso oo ciddadaa ka dhammaysanayso arrinkaa ha kala hadlina. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fii anfusikum, waxa nafihiina ku jira buu ogyahay, damiirkiina iyo waxa ku jira. Ee faxdaruuhu, ka digtoonaada. Haddaad shar iyo xumaan laabta ku qabataan, Ilaahay baa idin oga, iska ilaaliya. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, hafuurun, alla dhaafitaan badan inuu yahay oo xaliim, dulqaad badan. Laa junaaxa, wax dhibaatii ma ahaanin, calaykum, dushiinna, in dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa'a, dumarkii aad furtaan, maa lam tamasuuhunna, inta aydaan taabanin oo aan gogol idin dhex marin, aw tafriduu, oo walam tafriduu, aydaan u faral yeelin, lahunna, ayaga aydaan u faral yeelin, fariidatan, meher. Wamaticuuhunna, amba bixiyo, qarash siiya. Wamaticuuhunna, qarash siiya oo wax ay ku ambabaxaan oo lagu sabirsiinaya siiya. Cala almuusici, kii loo waasiciye hantida haystay, qadaruhu baa ahaaday, qadar asaga lacagtiisa iyo qarashkiisa u dhigma. Wa cala almuqtiri, kii lagu cadhiidhiye ee faqiirka ahaana, qadaruhu baa ahaaday. Mataacan, ay maticuuhunna, alaab siiya, mataacan, alaabsiin, bilmacruufi, si wanaag ku jiro. Xaqan wa xuqa, waa la waajib yeelay arrinkaa, xaqan, isagoo waajib ku ah, cala almuxsiniina, kuwa samafalaya waajib ku ah, muxsiniinta waajib ku ah. Halkanna waxaa laga hadlay aayaddan iyo aayadda ka dambaysa, gabadhu meherka goormay wada yeelanaysaa, goormay qayb yeelanaysaa, goormaysan meherba lahayn ayaa laga hadlay. Aayaddani markaa waxay sheegtay gabadhii ay kala tageen ninka ayagoo wax gogolahoo dhex martay aysan jirin, markii la meherinayeyna meher loo magacaabay ausan jirin, wax meheroo loo magacaabay ausan jirin. Labadaa arrimood haddii la helo, gabadhaasi meher go-an ma laha. Waxay leedahay wax la yidhaahda mutca ayay leedahay. Waa gabadhee?
Waxaa la furay maa lam tamasuuhunna, ayadooysan ninkii is arkin, aw tafriduu lahunna, ay walam tafriduu lahunna fariidatan. Markii hore la meherinayeyna meher loo magacaabay ma jirin. Mutcay leedahay, xoogaa amba bixin oo qarash ah bay leedahay, qarashkaasoo loo fiirinayo qofka muusica iyo midka muqtirka ah, qofka hantida haysta, midka dhexdhexaadka ah, midka wax yar haysta, mid walba wax asaga ka gu'i kara baa laga siinayaa. Oo hadday iyagu ku heshiiyaan oo yaalla intaasaan ku siinayaa, oo sidaa ayadna ku aqbashana waa sidii la rabee fiicnayd. Haddii kalena qaadi baa u xukumaya oo odhanaya marka xaaladaada dhaqaalo la fiiriyo intaasi ayuu odhanaya. Hadday iyagu wax ku heshiiyaanna intaasay ku heshiiyeen baa loo daynaya. Gabadhaas markaa waa gabadhii ugu horraysayoo waa la furay, ninka ismay arkin, isla markaana meher loo magacaabay ma jirin. Meher loo magacaabay ma jirin macnaheedu waxay ka dhigan tahay guurku inuu asaxo iyo in meher la sheegaa iskuma xidhna, oo gabadha waa la guurin karaa ayadoo wax meher ahoo la sheegay uusan jirin. Mufawid baa la yidhaahdaa, waa saxayaa. Marka haddii markii la guurinaya wax mehera lama sheegin, waa kuu guuriyey, waa aqbalay, intaasay ahayd, wax mehera lama sheegin, iyagoon is arkinna waa kala tageen, mutcadaasaa la siinaya. Wamaticuuhunna, imtaacuna waxoogaa qarash ah oo lagu ambabixiyo, lagu sabriyo ayay noqonaysaa. Mutcadaasi marka ma dumarkoo dhan bay u waajibtaa mise gabadhan unbay u waajibtaa? Waa masale culimmadu ku kala duwan yihiin oo aqwaal ku leeyihiin. A'immada qaarkood waxay qabaan mutcadu waa likulli mutallaqa, gabadh kastoo la furay mutco way leedahay, ilaa meelo yaryar ay ka soo reebaan qaarkood mooyaane. Oo maalan dee madhabka Shaafici waa saasoo gabadh kastoo la furay mutco way leedahay, meherkeedii wax ka duwan way leedahay, ilaa midii ayada furitaanku xaggeeda ka yimid mooyaane. Oo kala tagu hadduu iyada xaggeeda ka yimaado unbuusan ayaysan yeelan ahayn. Oo xaggeeduu ka yimid waxaa loola jeedaa maalan way ridoodoo diintii bay ka baxday. Markay diintii ka baxdo dee iyadiyo ninkii saasay ku kala tegayaan haddaysan soo islaamin intay ciddada ku jirto. Meherkeedii way leedahay oo meherkii waa la siinayaa, laakiin mutco ma laha. Iyo meelaha la midkaa ay ka soo reebaan marka laga reebo, gabadh kastoo mutallaqaa way leedahay, mutcay leedahay. Oo xataa midii ay ninka is arkeen oo meherkeedii oo dhammaystiran qaadanaysay, wax uun ka dheeraada oo mutco ah haba yaraade ah ayaa loogu darayaabay qabaan marka. Sababtoo ah waxaa inoo soo socota walilmuطallaqaati mataacun bilmacruuf, muطallaqaad oo dhan baa la israaciyey. Walilmuطallaqaati, muطallaqaadka la furay oo dhan mataac bay leeyihiin, wax uun ama bixinahoo meherkoodii ka duwan ayay leeyihiin. Saasaana xoog badan marka adilada la fiiriyo. Bilmacruufi, wanaag si uu ku jiro oo curfigu inta badan wakhtiga la nool yahay iyo dadku say u wada dhaqmaan iyo meesha curfiga ka jiraay saameyn buu leeyahay. Waxyaalaha shareecadu ay itlaaqday oo aan xad go-an loo samaynin inta badan waxaa u taliya oo jaangooya waa curfiga weeyaan, oo dee nafaqadii iyo biilka ninka iyo xaaskiisu kala qaadanayaan iyo waxaasoo dhan curfigaa lagu salaynayaa. Tanna waa saasoo kale oo shayga mutco noqon karaya oo gabadhaa lagu ambabixinayo curfiga markaa la joogo iyo ninkaasi wuxuu awoodi karayo ayaa la siinayaa, cala almuxsiniina xaalay dushooda ahaatay. Waidaa dallaqtumuuhunna, markaad dumarkii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkoo aan gogol la yeelanin, waqad faradtum, walxaal qad faradtum aada u faral yeesheen, lahunna ayaga, fariidatan, meher aada u faral yeesheen. Lafdiga fariida aayaddan iyo tii ka horraysayba waa meherka, magacyo badan buu leeyahay oo magacyadiisay ka mid tahay. Fa nisfu maa shay kale barhkii baa u sugnaaday faradtum aada u faral yeesheen Ilaa an yacfuuna, inay iyagu iska cafiyaan mooyaane, aw yacfuwa ama aw cafiya alladii midka biyadihi gacantiisa ay ku jirto cuqdatu nikaaxi, guurka guntintiisu ay gacanta ugu jirto mooyaane. Wa an tacfuu, inaad cafidaan baana aqrabu u dhowaansha badan litaqwaa, alla ka cabsiga. Walaa tansaw, ha ilaawina, alfadla, dheeraadkii ha ilaawina, baynakum dhexdiinna ahaa. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir, mid arkayo og weeyaan. Gabadhani gabadhii hore waxay kaga duwan tahay hal qodob, hal qodobna waa kala mid. Gabadhii horeynu ka soo hadalnay waxay ahayd waxay kala tageen ninka ayagoon is arkin, meherna looma magacaabin. Tani sidoo kale ninka ismay arkin, laakiin meher baa loo magacaabay. Ninka ismay arkin oo gogol ma dhex marin, laakiin meher baa loo magacaabay, oo markii la xidhayay meherkeeda iyo caqdigeeda meher waa loo magacaabay. Fa nisfu maa faradtum bay leedahay, meherkii loo magacaabay kala barhkiis bay leedahay. $1000 haddii lagu meheriyey 500 bay leedahay, 2000 haddii lagu meheriyey 1000 bay leedahay. Fa nisfu maa faradtum. Marka waa gabadhii la furay min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum, xaal aad u waajibiseen, lahunna ayaga aad u waajibiseen, fariidatan meher. Fa nisfu maa shay kale barhkiibaa u sugnaaday oo faradtum aad u faral yeesheen, ilaa an yacfuuna, inay iska cafiyaan mooyaane. Haday tidhaahdo niskiina waa kuu cafiyey, ayada awooddeeda wey, liannahu sidiisaba meherku waa xaq gabadhu leedahay wey. Isagoo dhan bay cafin kartaa, qeyb ka mida bay cafin kartaa, xaqa iyadu iska leedahay wey, xaqa iyadu iska leedahay weeyaan. Taasi waa cafinteedii ayada. Aw yacfuwa, ama inuu cafiyo mooyaane, alladii midkii inuu wax cafiyo biyadihi gacantiisa ay ku jirtay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisu. Cidda nikaaxa guntintiisu au gacanta ugu jiraa waayo sida xooga badan waa zawjka, ninkii weeyaan. Oo ninku wuxuu awood u leeyahay gabadhani waxay asaga ku lahayd waa nisfulmahri, meherkii kala barh weeyaan. Kala barhkii ay u soo celin lahayd buu iska cafin karaa, dabeetana meherkii loo magacaabay oo dhan buu wada siin karaa. Meeshii meherka inta la kala baro badhna gabadhu qaadan lahay badhna uu la soo laaban lahaa, ayaa waxaa loo ogolaaday aw yacfuwa, inuu cafiyo mooyaane, alladii midkii biyadihi gacantiisa ay ku jirtay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisu. Nikaaxa guntintiisu ninkuu gacanta ugu jiraayo asagaa markuu rabo furi kara, xidhitaankiisuna asaguu ka yimid oo aqbalitaankii aw aqbalay buu ku xidhmay, marka waa asaga. Qowl baa sheegaya in la yidhaahdo waa weliga ama aabbaha, waa daciif weeyaan, liannahu aabbuhu gabadha meherkeeda iyo cafintiisa wax awooda kuma laha. Gabadha meherkeeda in la cafiyo aabbuhu awood kuma laha, walaalku awood kuma laha. Cidda keliya ee ka go'da meherka in la cafiyo iyo meherka inaan la cafinin waxaa weeye oo keliya waa zawjada weeyaan. Markuu kala barmana ninkii gabadha qabay uunbaa barhkii dheeraadka ahaa ee usoo laaban lahaa isagaa cafin karaya, isagaa cafin karaya. Wa an tacfuu, weliba inaad iska cafidaan baa aqrabu u dhowaansho badan litaqwaa, alla ka cabsiga ayagaa isagaa u dhowaansho badan. Hadalka yaa lagula hadlayaa? A'immada qaarkood sida Ibnu Jariir oo kale wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas yaa uu ka soo guurinayaa, waxaa lagula hadlayaa rag iyo dumarkii labadaba. Oo gabadhii waxaa la leeyahay ninka niskii meherkaad ku lahayd haddaad isaga cafidi saasaa alla kacabsiga u dhow oo fiican. Ninkiina waxaa lagu leeyahay gabadhu markay meherkii nisna yeelato nisna uu ka soo laabanayo, niska soo laabanaya inaad isaga cafido iska siisid baa aqrabu litaqwa, alla kacabsiga saasaa u dhow. Oo markaa la yidhaahdo waxaa lagula hadlay lilrijaali walinisaai, labadaba waa lagula hadlay, labadaba waa lagula hadlay la yidhaahdo.
Waxaa laga dambaysiiyey walaa tansaw, ha ilaawina, alfadla, dheeraadkiiyo wanaaggii, baynakum, dhexdiinna ahaa, oo labadii qof ee kala tegayay. Meesha waxaa laga hadlayaa dad kala tegaya, meher loo kala qaadayo, wax la midka ah. Marka wixii fadliya wanaag ee dhexdooda yaalay, haddii Ilaahay carruur kala siiyey, hadday si fiicanoo hore usoo wada dhaqmeen, xuquuqday isku lahaan jireen, wixii fadliya wanaag ahaa inaysan dhexdooda ilaawin. Waxayna dhahaan culimmadu, hadda labadii qof ee guurka ku kala tegaya ha lagula hadle eh, laakiin waxaa loo jeedaa laba qof oo kasta oo wax uu nolosha ka midi ka dhaxayn jiray oo kala tegaya. Ganacsi bay isla lahaayeen, ganacsigay ku kala baxayaan, shirkadoodii bay kala guranayaan. Walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii idin soo dhex maray iyo wada shaqaysigii iyo wada noolaanshihii iyo inaad maaragtay isla soo cayshteen ha ilaawina. Labadii la kala furayey saasoo kale, walaa tansawu alfadla baynakum. Labadii waxbarasho isugu yimid oo ku kala tegaya, walaa tansawu alfadla baynakum, ilaa aakhirihi. Labadii safar soo wada galay, walaa tansawu alfadla baynakum. Waa qaacido guud macnaha. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, waasalaati wa cala asalaati, salaadiina ilaaliya, alwustaa ee dhexaysay. Waquumuu, istaaga, lilaahi, Ilaahay isu taaga, qaanitiina, idinkoo aamusan. Fain khiftum, haddaad cabsataan oo xaalatu khawf aad ku jirtaan, farijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugaynaya, aw rukbaanaa, ama idinkoo gaadiid saaran. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, sidii au idiin baray, maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan horay u aqoonin. Marka hore waxaa la isfaray salaadihii ilaalintooda oo xaafiduu cala asalawaat, salaadahoo dhan ilaaliya oo waqtigeedii ku ilaaliya, yay idinka tegin. Oo saxiixeynka waxaa ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibni Mascuud markuu weydiiyey ayu lcamali afdal, camalkeebaa ugu wanaagsan, qaala alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda loo ilaaliyo ayaa ugu fiican. Riwaayaadka qaarkood alsalaatu fii awali waqtiha, salaad waqtigeeda ugu horeeya la tukaday baa ugu fiican. Maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illah. Maxaa ku xiga? Biru lwaalideyn. Riwaayadaas saasay tilmaantay. Marka salaadihii ilaaliya, wasalaati, salaadiina ilaaliya, alwustaa ee dhexdhexaanta badnayd, salaadii dhexda ku jirtayna ilaaliya. Aqwaal badan baa ku jirta. Waxaa xoog badan in loo jeedo salaada casarka oo salaatulwustaa ay tahay salaada casar. Oo alimaam Ibnu Jariir raximah llahu tacaala hadal aad u dheer iyo wixii aathaar ku soo arooro aada u badan oo 113 ahar ka badan ayuu soo arooriyey. Wax allaale wixii laga yidhi salaatulwustaa maxaa loola jeedaa, oo marfuuc iyo mawquuf isugu jira. Wuxuuna doortay qowlka xooga badan ee saxiixa inuu yahay salaatulcasri, oo axaadiis tiro badan oo ku soo aroortay oo lafdigaa salaatulwustaa ku magacowday ay jiraan, sida markii nebigu calayhi salaatu wasalaam khandaqii la qodayay, godkii la yskaga ilaalinayay Quraysh ee dagaalkii Axzaab, salaadii casar baa ka tagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: shaqaluunaa can asalaati salaati alwustaa, salaadii bay naga mashquuliyeen salaatulwustaada ahayd, ee mala'a allaahu butuunahum wa qubuurahum naaran, calooshooda iyo qabrigooda Ilaahay naar ha ka buuxiye. Gaaladii buu sheegaya. Salaadii bay naga mashquuliyeen salaatulwustaada ahayd. Markaasuu nebigu tukaday sala allahu calayh waali wasalam. Waquumuu, istaaga, lilaahi, Ilaahay isu taaga, qaanitiina saakitiina, idinkoo aamusan. Qaybtaasi markaa waxay meesha ka saartay inta salaada lagu jiro inaan la hadli karin. Waana la nasakhay oo markii hore waxaa la ogolaa in salaada dhexdeeda lagu hadli karo oo waxyaalaha salaada quseeye la isweydiin karo. Deedna aayaddana nasakhday oo sida saxiixa ku soo aroortay, saxaabadu waxay dhaheen fii bidaayati alamri, markii hore islaamku bilowga ahaa, qofku markuu salaada gadaal ka yimaado Ee aw xidho salaada, qofka ku xigo wuxuu odhan jiray imse ragcadood baa la tukaday, wuu u sheegi jiray ka kalena ragcaddii saddexaad baa la maraya iyadoo salaada lagu jiro. Waa la ogolaa hadalka saas oo kale ah. Markii aayaddani soo degtoo la yidhi waquumuu lilaahi qaanitiin, ayaa waxay dhaheen fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina cani ilkalaam. Aamus salaada lagu dhex aamusa baa lana faray, hadalkiina waa lanoo diiday. In salaada lagu dhex hadlana waa loo diiday. Sidaasoo kale ninkii reer baadiyaha ahaa ee nebiga la soo tukaday sala allahu calayh waali wasalam, markuu salaada ku dhex hadlay, hadhowta nebigu waa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sheegay salaada dhexdeeda inaan la ogolayn shay-un min kalaami innaas, dadka hadalkooda wax ka mid inaan la ogolayn. Fain khiftum, haddaad cabsataan oo khawf iyo cabsi ay jirta, farijaalan fasalluu, tukada, rijaalan xaal aad tihiin, raajiliina kuwa lugaynaya, aw rukbaanan ama idinkoo gaadiid saaran. Haddii dagaal socdo, gaal iyo muslimkii islaynayaan, la isdhex ordayo, qofkii wuxuu u tukanayaa sidii u fududaata, isagoo lugaynaya, isagoo gaadiid saaran, isagoo xabaddii ridaya, ilaa aakhirihi. Waxaa kaloo la mida bay dhahaan culimmadu khowf kasta iyo cabsi kasta oo qofka ay u suuro geli weydo inuu salaaddii si caadiya u tukado, saanuu u tukanayaa, salaaddii ka tegi maayo. Bahal baa caydhsaday, salaaddii maqribna waa soo gashay, saanuu u tukanayaa, farijaalan aw rukbaanan. Daad iyo waxbaa ku soo rogmadayoo togga meeshii uu kaga dhex bixi lahaa ee laga bixi karayay ayuu usii ordayaa, salaadda waqtigeedina waa soo gaadhay, farijaalan aw rukbaanan bay soo gelaysaa. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, oo macnaha salaaddii si dhammaystiran u tukada, kamaa callamakum, suu Ilaahay idiin baray, maa lam takuunuu taclamuun, waxaydaan horey u aqoonin. Dee axkaamta shareecado dhani waa maa lam takuunuu taclamuun. Si gaarana salaadda in qaabkan loo tukado oo salaatulkhawfkan la tukado, dee waqti dambaa la soo dejiyey, oo maaragtay Suuratu Nisaa sida inugu imaan doonta waqti dambe iyo arrimo gaara bay ku soo degtay oo waqtiyadii dagaalada ah. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan, xaasas ka tegaya, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran ha dardaarmaan, liaswaajihim xaasaskoodii ha u dardaarmaan, mataacan ha u dardaarmaan, ama waliyucquu ha siiyaan, mataacan alaab iyo hanti ha siiyaan, ila alxawli inta sanad laga gaadhayo, hayra ikhraajin kuwa la bixinayo guryahooda laga bixinayo qayrkooda xaal ay yihiin, hayra mukhrajaat. Fain kharajna, hadday ayagu baxaan oo guryihii ka baxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin, fii maa facalna wixii ay sameeyeen, fii anfusihinna nafahooda ay u sameeyeen oo min macruufin wanaag ah. Wallaahu Ilaahay baana casiizun, alla aan laga qaalib noqoninoo, xakiim falsuuban ah. Akarka mufasiriintu waxay qabaan aayaddani inay mansuukho tahay. Xukunka ay ka hadlayso laba masale ka kooban waa la nasakhay. Fii bidaayati lislaam bay ahaan jirtay, waa la nasakhay. Labada arrimood ay ka hadlaysaa mid waxaa weeye, qofku markuu dhimanayo dadka dardaaranka waajibka ah ku leh ee ay tahay inuu hanti u dardaarmo xaaskiisaa ka mid ah. Xaaskiisu wixii ay quudan lahayd muddo sanad ah inuu u dardaarmo. Qaybtaa iyo wasiyadaa waa la nasakhayoo aayaatulmiiraaf, aayaadka dhaxalka ee Suuratu Nisaa inugu imaan doonaa lagu nasakhay, oo zawjada booskii xoolo loo dardaarmayey dhaxal go-an oo waajiba baa loo sameeyey. Dardaaran waxba ugamay baahna marka, waajib Ilaahay siiyey oo ninka dardaarankiisa iyo dardaaran la'aantiisa aan ku xidhnayn bay iska leedahay. Arrinka labaad waxaa weeye, ciddada gabadha laga dhintay sanad kaamilay ahaan jirtay, hal sano oo kaamil ah, ila alxawli hayra ikhraajin, ilaa sanad laga gaadhayo ayay ciddo tirsanaysaa, gurigeedii bay joogaysaa, ku ciddo tirsanaysaa, ninku hantidii uu u dardaarmayna way biilanaysaa. Saasaa fii bidaayati alamri iyo islaamku markuu bilowga ahaa saasay ahayd, waa la nasakhay marka.
Sanad inay ciddo tirsadaan waxaa lagu nasakhay aayaddii aynu soo marnay oo yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashran ayaa lagu nasakhay. Sidaana waxay ku soo aroortay Saxiixulbukhaari oo Cabdilaahi ibnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cuthmaan ibnu Cafaan markuu musxafka qoray, ayaa wuxuu ku yidhi: aayaddan waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim waa la nasakhay. Maadaama la nasakhay, maxaad musxafka ugu qortay? Wuxuu ku yidhi: musxafka sidii nebigu ku ogaa waxba laga bedeli maayo, sidii nebigu ku ogaa baa loo qoraya. Macnaheedu maxay tahay? Qur-aanka waxaa ku jira, saynu horey usoo sheegnay, aayado macnahooda la nasakhay iyo xukunka ay sheegayaan, laakiin alfaadoodii iyo erayadoodii kitaabka ku dhex yaallaan. Sababtu maxay tahay? Xukunkii unbaa la nasakhaye, axkaamta intii kale waa sidii, akhrintoodaa lagu cibaadaysanayaa, kalaamkii Ilaahay weeye, ilaa aakhirihi, laakiin xukunkay ka hadlayaan unbaa la nasakhay. In xukunka la nasakhana xikmado badan baa ku jiro, ay ka mid tahay dadka in lagu imtixaano. Ilaahay baa kugu imtixaanayoo kule: shalay anaa saan kuu soo dejiyey, maantana anaa kaa bedelay. Kii mu'minkaa wuu aqbalaya dee marka, laakiin kii qalbigiisa wax ku jira markaaba dood buu keenaya: maxaa markii hore laga soo dejinayay? Maxaa loo nasakhay? Maxaa laga bedelay? Maxaa saan loo yeelay? Marka waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayay oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tegayey, aswaajan xaasas ka tegayey, wasiyatan waxaa lagu nasbinayaa ficil xadfan oo falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran ha dardaarmaan. Waa marka qiraa'ada hadda innaga inoo taallo oo nasbada la akhriyo. Qiraa'ada wasiyatun haddii la akhriyana, calayhim dushooda waxaa ahaaday wasiyatun dardaaran baa ahaaday. Laba qiraa'o weeye labaduba. Liaswaajihim xaasaskooda ay u dardaarmaan, mataacanna ay u dardaarmaan, ama walyucquu ha siiyaan, mataacan alaab iyo qarash ha uga tagaan, ilalxawli inta sanad laga gaadhayo, sanadkii ay ciddo tirsanaysay wixii ay biilan lahayd ha uga tagaan, hayra ikhraajin kuwa la saaraya qayrkood xaal ay gabdhahaasi yihiin, gurigoodii aan laga saarahayn, ay gurigoodii ku ciddo tirsanayaan. Fain kharajna hadday ayagu iskood u baxaan, falaa junaaxa calaykum dembi dushiina ma ahaanin, fii maa facalna wixii ay sameeyaan, fii anfusihinna nafahooda ay u sameeyaanoo min macruufin wanaag ah. Oo maalan dee haddii daruura keento inay baxdo, oo si guud asal ahaan gabadhu waa inay gurigii ku ciddo tirsato wey. Hadday gabadh la furay ahayd, hadday gabadh laga dhintay ahayd, asalku inay gurigii ku ciddo tirsato wey. Haddii laakiin dan iyo duruufi keenaysa inaysan gurigii joogi karin, oo maalan way ka cabsanaysaa, waa cidla, cid wehel yeeshaa ma jirto, markaas macruufkay soo gelaysaa. Wallahu casiizun xakiim. Walilmuطallaqaati gabdhihii la furay waxaa u sugnaaday mataacun qarash baa u sugnaaday iyo amba bixin, bilmacruufi wanaag lagu siiyo, xaqan iyadoo waajib ah, cala almuttaqiina kuwa alla ka cabsanaya dushooda ay waajib ku tahay. Kadalika saasaa yubayinu allahu Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi aayaadkiisuu idin caddaynayaa, lacallakum waxaa mudantihiin tacqiluuna inaad caqliyaysataan. Markaa madaahibtii Shaaficiyadu ka mid ahayd ee qabtay gabadh kastoo la furo inay yeelanayso mutco, inay yeelanayso wixii laga soo reebay mooyaane, dee sidaanay daliishadeen oo walilmuطallaqaati mataacun bilmacruuf, muطallaqaadoo dhan macruuf baa lagu siinayaa, mutco lagu siinayaa. Amaa tii meherkeedu kala barhmayaan horey usoo aragnay nisful meherka lahayd, ayadu waa min baabi dikri afraad ilcaam oo gaar loo sheegay weeye. A'immada qaarkood waxay tilmaamaan aayadihii horeynu soo marnay waxaa lagu khatimay xaqan cala almuxsiniin. Markay sidaasi soo degtay, dadka qaar baa waxay ka fahmeen waa iska ixsaan, haddaad rabtidna samee oo mutcada si, haddaad rabtidna ha siinin. Aayaddan markii la soo dejiyey waxaa lagu khatimay xaqan cala almuttaqiin, muttaqiin oo dhan baa lagu waajibiyey, min baabi alixsaan keliya ma aha ayaa maaragtay lagu khatimay. Kadalika saasaa yubayinu llahu alla u caddaynaya lakum idinka aayaatihi buu idin caddaynaya, lacallakum waxaa mudantihiin tacqiluuna inaad caqliyaysataan oo aad wax fahantaan. Alam tara miyaada arkahayn ama alam tara miyaad ogeyn Ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, wa hum walxaal hum ayagu uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowti geeri ka cabsigeedna ay u baxeen. Faqaala au yidhi lahum ayaga au ku yidhi allaahu ilaahay au ku yidhi muutuu dhinta, famaatuu saasay ka dhigantay, waa dhinteen. Uma axyaahum kadibna ilaahay waa soo nooleeyey. Ina allaha ilaahay laduu fadlin dheeraad mid u saaxiiba weeyaan cala annaasi dadka dushooda au dheeraad iyo fadli ku leeyahay, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka intooda badan laa yashkuruuna ma mahad celinayaan, ilahay uma mahad celinayaan. Qolo reer bani israa'iila bay ahaayeenoo daacuun iyo waxbaa ka dhacay dhulkoodii, daacuunno iyo waxbaa ka dilaacay, waxaana la faray in ay dhulkoodaa joogaan, laakiin waa carareen ayagoo geeridii ka cabsanaya, ayagoo weliba uluufun kumanaan ah bay baxeen. Marka waxaa la tusay geeridu inaysan ka carar lahaynoo faqaala lahum allaahu muutuu, ilaahay baa wuxuu yidhi dhinta, yacni waxaa ilaahay qadaray inay dhintaan, famaatuu waa dhinteen. Uma axyaahum kadibna ilaahay waa soo nooleeyey. Waa lilcibra, oo mar waxaa dadka lagu tusinayaa haddii dad adduunka inta la laayay la soo nooleeyey ay jiraan, aakhiro in laysi soo nooleeyaana inay sahlan tahay. Ilaahayga haddaba kuwaa intuu dilay soo celiyey ayaa maaragtay awooda aakhirana inuu soo celiyo. Walidaalika baa suuratu lbaqara 5 jeer baa waxaa lagu sheegay dad adduunka inta la dilay isla adduunka lagu soo celiyey ayaa la sheegay, oo midii qisada suuraddaba lagu magacaabay ee qisadii baqarada waa soo marnay, qowmu Muusa waa soo marnay oo inta ilaahay dilay kadibna la soo celiyey. Tanna qisadii saddexaad weeye, laba qisoo kalena way soo socdaan, oo midna qisada nabiyullaahi Ibraahim tahay, midna kaladii mara calaa qaryatin ay tahay. Marka ilaahay intuu dilay buu haddana soo nooleeyey. Ina allaha ilaahay laduu fadlin dheeraad mid saaxiiba weeyaan cala annaasi dadka dushooda uu dheeraad ku leeyahay, walaakina akthara annaas laakiin dadka intooda badan laa yashkuruuna ilaahay u mahad celin maayaan. Cid ausan fadli ku lahayn ilaahay ma jirto, cid fadliga ilaahay koobi karta iyo dheeraadka ilaahay siiyaana ma jirto. Inta shukri naq isku daydaana in yar weeye. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa u dagaalama, oo waclamuu waxaad ogaataan ana allaha ilaahay samiicun alla maqal badan inuu yahay oo caliimun cilmi badan. Man da ladii waa kee midka yuqridu llaha ilaahay amaahinaya qardan amaahin xasanan wanaagsan, qardan amaah xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu aw u labanlaabo lahu asaga u labanlaabo adcaafa laalaabitaan kaiiratan fara badan. Wallaahu ilaahay yaqbidu asagaa yareeya, wayabsutu asagaa badiya, wa ilayhi turjacuun isaga xaggiisa aan la idiin celinaya. Waxaa la faray qitaalkii iyo jihaadkii sabiilillaahi loo jihaado, waclamuu ana allaha samiicun caliim. Kadibna infaaqii baa laga dambaysiiyey. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan. Qofku markuu ilaahay jidkiisa iyo lilaahi wax u bixiyo, waxaa laga soo qaaday sidii qof amaah iyo dayn meel dhigtay oo kale. Yacni waxaasi wax kaa gubanaya ma aha, oo sida qof markaad hanti u dhiibtid oo dayn aada u siisid iyo qardi iyo amaah aada hadha uga soo ceshanaysid, saasoo kale ka dhiganta. Midda ilaahay way ka sii cajiibsantaho, fa yudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Qof haddaad hanti daymisid intii ka badan inaad ka qaadatid lagumaba ogolayn, laakiin waxa ilaahay bixiye, ilaahay aad waxa aad ilaahay xaggiisa ula baxdid waa lagu labanlaabayaa laalaabitaan tiro badan. Oo waxay nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, ina allaha yudaacifu alxasanata alfa alfa xasana. Ilaahay xasanada mararka qaarkood wuxuu laablaabaa kun kun oo jeer, 1 milyan iyo wax ka badan ayaa halka xasano ilaahay labanlaabaa subxaana wa tacaala. Sida loo laalaabaya loo kala badinayana Waxay ku xidhan tahay qofka niyadiisa, xaaladda uu wax ku bixiyey, duruufta uu wax ku bixiyey bay ku kala ajar weyn tahay. Waxaa laga yaaba laba qof inay xoolo isla eg bixiyaan, laakiin ikhlaaskoodoo kala badnaa, midna in 10 jeer loo labanlaabo, midna 700 dicfin, 700 jeer loo labanlaabo, ikhlaaskoodoo kala badnaa. Waxaa laga yaabaa laalaabitaanku inuu ka yimaado baahida meesha ka jirtay. Midi wuxuu siiyey qof aan baahi badanba u qabin, midna wuxuu siiyey qof u dhimanaya oo u baktinaya. Laalaabitaanku wuu ka imaan karaa halkaas. Duruuftay ayagu ku kala bixiyaan buu ka imaan karaayo. Midi wuxuu bixiyey xoolo bixinteedaba uusan dareemahayn ou ka kaaftoomo, midna wixii yaraayee naftiisu u baahnayd buu qayb intuu ka jaray ayuu bixiyey. Walidaalika baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa badan dirhamun sabaqa alfa dirham, hal dirham oo ka hormara 1000 dirham. Macnaha qof $1 bixiyey oo mid $1000 bixiyey ka fadli badnaan karaa imaan kara, duruuftiisa iyo siuu wax ku bixiyey iyo meeshu say munaasibka u ahayd iyo marka la fiiriyo. Marka waxbixinta guudna waa la isfarayaa, waxyaalaha keenaya in wax la mudaacafeeyo oo la labalaabana ayadana waa maaragtay la isfarayaa. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, asagaa wax yareeya oo qabdiyo qabta, wayabsutu, asagaana wax fidiya. Arsaaqadda asagaa cidduu doonana ku yareeya, cidduu doonana ku badiya, u badiya. Marka macnaheedu maxay tahay? Inaad wax badis, inaad wax bixisid keeni maysa in wax kaa yaraadaan, inaadan waxba bixinna keeni maysa in wax kuu bataan. Badinta iyo yarayntu waa min Allaahi, xagga Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Wa ilayhi, ilallaahi, alle xaggiisaana turjacuuna, ummadda loo celinayaa, la idiin wada celinayaa. Bal inta badan waxaaba la yaqaanaa dadku inta badan say u kala sadaqa badan yihiin biba u kala xoolo badan yihiin, oo waxooda u kala barakaysan yahay oo waxooda u kala fiican yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina.